Golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmahanba dadaal xooggan ugu jira sidii ay Mustafa Cagjar, kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, u soo fadhiisin lahaayeen miiska isla xisaabtanka, islamarkaana ay wax uga weydiin lahaayeen halka uu mariyey miisaaniyaddii deegaanka ee ummaddu wada lahayd sanadkii tegay ee 2011. Waa tirsiga taariikhda dalka Itoobiya, maadaama ay guddiyada baarlamaanku qiimeyn iyo dabagal dheer oo wakhti badan ku qaatay ay kusoo sameeyeen guud ahaanba deegaanka. Qiimeyntan iyo isla xisaabtankanna uu yahay qodob waajibaad dastuuri ah oo ay baarlamaanku xaq ugu leeyihiin golaha fulinta oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynuhu, maadaama ay xildhibaanadu yihiin golihii wakiilada shacabka deegaanka matalayay. In la qabto kalfadhi deg deg ah oo aan caadi ahayn ayayna golaha baarlamaanku ka dalbadeen afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka, iyagoo maray buuxiyeyna dhammaan shuruucdii loo baahnaa, islamarkaana ku eedeynaya xukuumadda Mustafa Cagjar in haba yaraatee sanadkii tegay uusan hal derbi ah ka rinjeynin 18-kii bilyan ee bir ee miisaaniyadda deegaanku ahayd, oo dhammaanteed ay isaga iyo xukuumaddiisu si sharci darro ah oo musuqaysan farqaha ugu shubteen una bedesheen siday u dhannayd dollar oo ay Dubay, Nairobi, Qaahira iyo Turki u xawisheen, iyagoo jawaano sida daabulkii raashinka oo kalaha ku keeni jiray magaalada Togwajaale daanta Somaliland, halkaana ka xawilan jiray. Xildhibaanada ayaana sidan loo sheegay haya cadaymo dhammaystiran oo itus oo itaabsii ah. Mana aha hawsha xildhibaanada ku kaliftay codsiga ah in la keeno kusmaha madasha isla xisaabtanka oo musuq oo keliya ah wax lagaga weydiinaya, ee waxa u dheer maamul xumo, qabyaalad, cadiifad, eex, weji caabud, ninjeclaysi, colaado qabiil, barakicin, iska horkeen bulsho, nabad walaalo iyo ceeshow milix ahayd, xadhig iyo jirdil joogta ah, weliba kasakow shacabka deegaanka lagula kacay qaar ka mid ah golaha xildhibaanada, iyagoo siiba xasanadoodii huwan, cadaalad darro baahsan, dil, dhac, kufsi, dhulboob, gaar ahaana xaaladda amni ee shacabka galbeedka City oo go-aankii ay xukuumaddiisu ka gaadhay aan haba yaraatay wax faa'iide ah u yeelanin shacabka aaggaasi, balse u abuurtay colaad hor leh oo aysan iyadoo kale horay u soo arag, saameyn weynna ku yeelatay naf iyo maalba. Dhanka kale, Mustafa Cagjar oo lagu wargeliyey inuu iskeeno soona fadhiisto madasha isla xisaabtanka oo ay qiimeeyaan golaha wakiilada shacabku, maadaama ay kusimanimadiisaba horey iyagu u ansixiyeen, ayaa isagoo og inay golahu sharci u leeyihiin inay qiimeeyaan, haddana iska dhaga marinaya cabsi uu ka qabo inay kalsoonida kala laabtaan aawadeed. Taas beddelkeediisa wuxuu Mustafa isku dayey inuu la baayactamo xubnaha golaha baarlamaanka oo uu iibsado, isagoo ka adeejiyey golihiisa wasiirada si uu wasiir kasta xubinka qabiilkiisa kaga jira golaha uu ugu soo dabo uguna keeno Mustafe oo uu iibsado. Balse waxaa ka maqanay taas laftigeedu faldembiyeed ku noqonayso isaga oo uu u gafay golihii xildhibaanada oo ah hay'addii sharci dejinta deegaanka. Waxaa kale uu Mustafa Cagjar haatan isku dayayaa inuu qabto shir qabiil oo gaar ah, kaasoo uu rabo inuu kaga gabado isla xisaabtanka golaha wakiilada shacabka deegaanku la daba socdaan, ama uu beesha uu shirka u qabanayo si qabiil ahaan ugu cawdo, isagoo dhahaya ree hebel baa i eryanaya iga qabta. Kusoo wada duuba, golaha baarlamaanka deegaanka ayaa wacad ku maray inaysan marnaba joojinaynin la xisaabtanka Mustafa Cagjar, xataa haddii iskadayntiisa beddelkeeda jannadii loogu bishaaraynayo, taasna ay dhimasho ka xigaan.